Dacwoon Ilaah adaan ku tala saarnaa, kuu dacwoon Ilaah adaan kuu dacwoon.
Waa tiradii ugu badneed ee soo gaartay magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo oo ayaxa, islamarkaana si aan kala fogeyn u weerara beeraha magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Boqolaal reer Baardheere ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere, ciidamada xoogga dalka ayaa si wadajira ula dagaalamayay ilaa shalay ayaxan oo si raxan raxaha usoo galay gudaha iyo agaarka magaaladan Baardheere. Kusimaha guddoomiyaha degmada Baardheere ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda Axmed Xiish Cartan, duqa dowladda hoose ee degmada Baardheere Buraale Ibraahim Xuseen iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda beeraha Jubbaland ee degmadan Baardheere Saacid Abshir Cartan ayaa si wadajira baaq ugu diray dadweynaha magaaladan Baardheere inay ka qayb qaataan dagaalka ayaxan saameeyey beeraha magaaladan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa beerihii iyo nawaaxigii degmada Baardheere maalintii shalay ahayd ku degay ayax aada u tiro badan oo ku soo bilowday shala casarkii 11-kii galabnimo tahay. Kii shala galab nagu degay oo ilaa iyo hadda degan, maalintii labaad ku degan magaalada Baardheere iyo beeraheeda. Dadkii xalay ayna ka seexanin ilaa iyo hadda. Saaka waagi markii uu bariyey, qayladii iyo muxuu ahaa dadkii wax walba oo ay isticmaali kareen ay isticmaalahayaan, walow aan haynin qalabkii loogu talagalay bahalkan in lagula diriro, laakiinse annaga naftanada iyo wixii maaragtay tabartanada tan iyo saakay ilaa xalay ilaa shala galab waa la xarbinaynay. Insha Allahu waxaan ugu baaqayaa marka dadweynaha inaysan ka daalin bahalkan. Waa dhibaato, beerihii buu dhammaynahayaa, dalagii baxayii buu dhammaynahayaa. Horey wuxuu u dhameeyey daaqii iyo miyigii dadkii maaragtay xoolihii wixii ay cuni lahaayeen. Beeraleyda in badan buu maray, waa la xarbin jireen. Qaybo uu cunay iyo waxaa jiray qaybo ka badbaaday. Kuwii ka badbaaday buu hadda israacinaya. Dhib fara badan buu tan iyo xalag geystay. Bal insha Allahu waxaan leeyahay bal aan dadaalna hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad aragtaan haddii saaka waxaa weeye ayaxii shalay galab nagu habsaday baa ilaa hadda nagu yaa kor fadhiyo. Dhammaan dadweynaha reer Baardheere waxaan ugu baaqayaa inay u soo istaagaan bahalkan si loo kicin lahaa. Hadda ilaa saaka intuu waaga baryay ilaa afar beerood baa laga kiciyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa weeye in loo soo istaago, nin kasta wuxuu heli karo soo qaato oo lagu qayliyo, wixii la garaacayo la garaaco, in la kiciyo. Waxaa weeye beerihiibuu dhibaato u geysanaya. Marka inaanan dad aan la sugin oo qof walba wuxuu haysto soo qaata, kii galaas heli kara, kii biib heli kara loo garaaco.
Beer markaan ka soo kaxayno, beerta kale ku xigtuu degaya, tumakaan ka kaxayno ta ku xigtuu degaya. Haddana qalab iyo waxaa lagula dagaalama hayno. Marka insha Allahu biidni Illaahi kariim waxaan kolley ugu baaqaynaa bulshada islaamka ah in ay usoo gurmadaan walaalahooda. Hadda beeraleydii beer hadda waxaan soo marnay cambihii iyo muxuu ahaa uu ka dhigay eber. Geedka wuu diiranayaa, miraha xitaa wuu diiranayaa. Marka insha Allahu biidni Illahi kariim saas ayaan faraynaa. Asalamu calaykum.
Muuqaal ahaan sida idiin muuqato waa geedo ka mid a geedaha saaran beeraha oo uu saameyn ku yeeshay ayaxa, islamarkaana uu xaalufiyey. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.